Assalaamu calaykum. Ugu horrayn halkan kagama hadlayno mawliidku ma xalaal ayaa mise waa xaaraan, oo heerkaas aqoonteennu ma gaadhsiisna, kamana hadlayno ma saxsan yahay mise wuu qaldan yahay, oo iyaduna sidoo kale se waxaynu isla eegaynaa inaynu fahanno shallaadka guud ahaantiisa iyo waxa uu yahay iyo sida uu ku samaysmay. Afafka adduunka badigoodu waxay leeyihiin suugaan, suugaantuna waa qaybta tixdaa ee afafka. Afafka suugaan ahaan isku soo dhowna waxaa ka mid ah Carabida iyo Soomaaliga. Marka la joogo badaha suugaanta, baddu waa luuqda ama laxanka ay ku baxayso suugaantaasi, ama siiqada iyo qaabka loo akhriyayo ee loogu dhawaaqayo. Tusaale, abwaanada Soomaaliyeed marka ay gabay tirinayaan, midiba qaab ayuu ugu luuqeeyaa. Mid ayaa yidhaahdaa: hoyaalayey hoyaalayey hoyaalo hoye hoyaalayey hoyaalayey hoyaalo hoye hoyaalayey hoyaalayey hooy, halka mid kalena uu ka yidhaahdo: hoyaalayey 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 hooye. Sidaasi la mid ah ayay maansooyinka, jiiftooyinka, geeraarada iyo kuwayowga la midkahina u leeyihiin luuqo iyo laxamo u gaara. Haddaba waayihii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, gabaygu waxa uu ahaa saxaafadda iyo warbaahinta ugu adag ee la adeegsado. Waxaana jiray abwaan dhan oo la odhan jiray abwaanka rasuulka, oo magaciisu uu ahaa Xasaan ibnu Thaabit. Abwaankaas ayaa gabay mar uga jawaabay Quraysh oo nebiga soo cayday. Gabaygaasna waxaa ka mid ahaa tuducyadiisa ama beydadkiisii: waqaala allaahu qad arsaltu cabdan yaquulu alxaqa in nafaca albalaa'u. Haddii aynu tijaabinno inaynu carabi ahaan ugu luuqayno beydkaas baddiisii, waxaa loogu laxmaynayaa sidan: waqaala allaahu qad arsaltu cabdan yaquulu alxaqa in nafaca albalaa'u. Gabaygaas marka sidaas loogu luuqeeyo waa dabaaci, wax ceebana ma laha, oo suugaanta ayay ka mid tahay luuqdu. Inuu dembi noqdo iyo inuu ajar lagugu siiyaana waxay ku xidhan tahay waxa uu koobsanayo. Yacni haddii uu gabaygaas ama geeraarkaasi xumaado oo isku dir, aflagaado, cay, anshaxumo iyo fusuq xambaarsan yahay, waxa uu qaadanayaa xukunka hadalka la midka ah ee iskudirka ama namiiminta, cayda iyo fusuqaahi qaadanayo, oo dembigiisa ciddii tirisay iyo ciddii sii baahisa ee ka daba qaadaaba way leeyihiin. Haddii uu noqdo mid wanaagsan oo isu soo dhoweynta ummadda ka talinaya, sidii kii abwaansalaan Carabey ee tolow colka jooja ee uu labada qabiil ku heshiisiinayey. Haddii uu yahay ammaan turxaanla, haasaawe ama kaftan turxaanla, intaba isaguna waxa uu la mid yahay hadalkaas dabeeciga ah ee haddii uu wanaagsan yahay ajarka lagugu siinayo, haddii uu caadi yahayna aan dhibaatada lahayn. Intaas markaynu ka fahanay suugaanta iyo badaheeda, aynu u nimaadno halka uu ka soo jeedo shallaadkeennani. Mar haddii suugaan la tirinayo, Nebi Maxamedna uu yahay shakhsiga inoogu mudan adduunka, waxaa lama huraana in lagu ammaano suugaanta iyo gabayada iyo geeraarada. Taasina wax la iskula yaabo maaha, gaar ahaan markii ay suugaantu ahayd saxaafadda iyo warbaahinta ugu weyn, oo waxa uu gabaygu ku jiray markaa halka muxaadarada maantu ay ku jirto, oo marka baydad qaafiyad leh oo suugaan ah nebiga lagu ammaano waa la xifdiyayey in ka badan inta muxaadarada oo wadaadku soo jeedinaya ay tarayso ee dadkaas goobta fadhiya wax fahansiinaysana gabaygaasi wax uu fahansiin jiray. Isaga ayaana markaa ka mudnaa hadalka tiraabta ah oo dhawaaqiisu uu meel dheer gaadhi jiray. Wax lala yaabo ma aha markaa in gabay nebiga lagu ammaanayo oo lagu luuqaynayo la keeno, gaar ahaan xilligaas hore ee tixdu ay ka mudnayd tiraabta, gabaygana looga xifdiga badnaa hadalka sida caadigaa loo yidhaahdo, suugaantuna ay ahayd saxaafadda adduunka. Waayahaas ayay culimmadii Soomaaliyeed ee dhanka Carabta wax ku soo bartay ama suugaanta Carabta ka bartay Herer iyo Seylac iyo Muqdisho iyaguna sameeyeen suugaan iyo gabayo ay nebiga ku ammaanayaan, oo suufiyiintii hore ee Soomaalidu waxaa jirta tobannaan iyo tobannaan gabay ama maanso oo carabi ah oo nebi ammaan ah oo ay sameeyeen, waxayna ugu luuqayn jireen sida badaha carabiga ahi ay luuqdoodu ahayd oo kale. Kadibna waxay nebi ammaankii u soo tallaabiyeen afka Soomaaliga oo ay ku tiriyeen maansooyin Soomaali ah, iyaga oo marna u adeegsanaya badihii suugaanta Soomaalida oo ka badnaa badaha suugaanta Carabta, marna badaha suugaanta Carabta lafteeda u adeegsanaya. Haddaynu tusaale keenno gabaygaas aynu soo aragnay ee Xasaan ibnu Thaabit, waxaa ka mid ahaa beydadkiisaas kaas aynu ku luqaynay ee ahaa: waqaala allaahu qad arsaltu cabdan yaquulu alxaqa in nafaca albalaa'u. Waxaa jira shallaadka tix ka mid ah oo badanka lagu dacaayadeeyo culimmada timoweynta ah oo la yidhaahdo: habeen ay reeru hoydeen ayaa neef loo qalay, markaasaa subaxii beerka lagala soo raagay. Markaasay yidhaahdeen wadaadadu beerka xaydhale way cunaane, Ilaahay maa ka yaabtaanoo na siisaan. Haddii aynu gabaygaa sare ee carabiga ah iyo qaafiyadda shallaadkan hoose ee Soomaaliga isla eegno, waa isku mid. Tusaale: waqaala allaahu qad arsaltu cabdan yaquulu alxaqa in nafaca albalaa'u.
Wadaadadu beerka xaydhale way cunaane, Ilaahay ma ka yaabtaan oo na siisaan. Haddii aynu isku qabanno hojiska Carabiga iyo horiska Soomaaliga ah, waqaala Allaahu qad arsaltu cabdan, Ilaahay ma ka yaabtaan oo na siisaan. Sidaas ayuu ku soo bilaabmay shallaadka Soomaaliga ahi. Intaas haddii aynu ka soo faaruqnay oo isla fahnay badaha suugaanta, laxamaynta hadalka iyo qaabka loogu dhawaaqayo, suugaantu inay ahayd saxaafadii ugu mudnayd oo ay lama huraan ahayd markaa farriinta ummadda la gaadhsiinayo in iyada lasii dhex mariyo, iyo in shallaadkan Soomaalidu uu ku tiirsan yahay bad ahaan iyo dhawaaq ahaan badankiisu badihii suugaanta Carabta, aynu dhan kale iska taagno. Qodobkana durbaanka lagu daray shallaadka ee la tumanayo ee lagu qurxinayo baddaas gabayga ah, ama aynu nidhaahno ee shallaadkaas la tirinayaa, isagu waxa uu qaadanayaa xukunka uu durbaanku ku leeyahay shareecadeenna, oo durbaanku waa qayb ka mid a qalabka muusiga, daruura oo kansata mooyaane. Wixii ay diintu xaaraantinimaysayna waa xaaraan, wixii ay xalaalaysayna waa xalaal. Durbaanku markaas waxa uu qaadanayaa xukunka ay shareecadu iska taagtay, gaar ahaan ragga marka loo eego, maadaama oo shallaadka badankiisa ay raggu qaadaan. Dhanka kale, xadrada ama jibbada ama ruuxanka ay sameeyaan dadka shallaadka qaadaa, taariikh ahaan haddii aynu dib u jalleecno, maalinkii koowaad ee cid la weyneynayo loo jibboodo ee loo xadreeyaa waxay ahayd maalinkii ay reer Bani Israa'iil dibiga caabudeen ee uu ninkii Saamiri ahaa dibiga dahabka uga sameeyey. Maalinkaas ayay ahayd adduunka markii ugu horraysay ee wax la caabudayo amaba la weyneynayo loo xadreeyo ee loo jibboodo, iyaduna halka ay ka soo jeedo waynu aragnaa oo shirkigaas iyo dibi caabudkii reer Bani Israa'iil ayay ku aroortaa. Dhanka maalinka laysku haysto ee qolana leedahay nebigaa dhashay oo qolana leedahay wuu dhintay, war maalinkaas inuu nebigu dhashay iyo inuu nebigu dhintay toona xaaraan ka dhigi mayso, xalaalna ka dhigi mayso, ee niyadda lagu samaynayo shallaadka ayaa ama xalaalaynaysa ama xaaraantinimaynaysa. Markaanu leenahay niyadda ayaa ama xalaalaynaysa ama xaaraantinimaynaysa, nabigeenna ayaa sala Allahu calayhi wasalam inagu yidhi: innama alacmaalu binniyaat, camalku waa wixii loo niyeeyo uun. Tusaale, laba nin ayuu midkood ku dhintay baar khamriga lagu cabbayo, ka kalena uu ku dhintay masjidka. Markiiba waxaa niyadda qofka muslimkaa kusoo degdegaysa inkaas baarkuna uu cadaabta ku urayo, kan masjidkuna uu jacay, waa halkii dhallinta eh, ama uu jannada ku caweynayo. Si haddii aynu ogaanno inka masjidka tegey niyaddiisu ay ahayd inuu kaba ka soo xado, kabaarka tegeyna niyaddiisu ay ahayd inuu dadka jooga u soo digo oo dacwadda iyo xaqa gaadhsiiyo, gebi ahaanba niyaddeenni way isbedelaysaa oo laba feker oo labadii hore in badan ka durugsanayaynu qaadanaynaa. Yacni camalka la qabanaya waxa uu ku xidhan yahay niyadda lagu samaynayo. Haddaba haddii aynu isbarbar dhigno ciyaarta jaandheerta iyo shallaadka, labadaba hadal ayaa lagu luqeeyaa, labadaba durbaan ayaa la tumaa, labadaba jiib iyo jaan ayaa laysku daraa, labadaba ruuxan ama qoobka ciyaar ayaa la sameeyaa, balse waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye in kan jaandheerta ciyaaraya uu u samaynayo waxan oo dhan keliya inuu farxad iyo damaashaad ka dhigto, amaba niyo ah ciyaar ama dheel dhaqameed, ama uu isleeyahayba gabadhaad la haasawdo meesha ka dayo, ama uu u joogo niyad ah keliya inuu kusoo tamashleeyo dhegeysiga ciyaar dhaqameedaas, halka kan shallaadka tumaya ama jooga uu imanayo niyad ah inuu cid weyneynayo, cid kor u qaadayo, arrimo noocaasana uu samaynayo. Haddaba haddii aynu kala fahnay niyadda lagu imanayo meeshu sida ay u go'aaminayso shayga camalkiisa dembiga iyo ajarka uu noqonayaba, aynu labada qodob ee badanka lagu muransan yahay isla eegno. War haddii shallaadka aad u aragto qayb cibaadada ka mid ah oo ay waajib tahay in la qabto oo xilli cayiman ay leedahay, qodobkaas isagaa waxaad kaga baxaysaa shaashadaha, oo cibaadadu waa intii uu nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam ku cibaadaysan jiray uun. Haddii cibaado intaas ka baxsan ay jiri lahaydna, isaga ayaa ina bari lahaa, oo diinteenna waa la inoo dhammaystiray. Sidaa awgeed, haddii aad u aragto shallaadka cibaado xilli gaar ah, qaab gaar ah iyo waxyaabo la mida leh oo ay waajib tahay in la gutaa, adiga ayaa naga yaqaana halka aad kala timi. Haddiise aad u aragto keliya fanka iyo suugaanta ummadda inay ka mid tahay in nebigooda ay ammaanaan oo maansooyin iyo suugaan ay ku ammaanaan oo dabaaldeg dabiiciya oo kaas ciyaar dhaqameedana la mid ah ay sameeyaan, iyaduna waxa ay qaadanaysaa xukunka ay qaadanayaan dhaantada bilaa muusiga ah ee dheesha uun ku eg, jaandheerta, walasaqada, saylicida iyo tobanaanka ciyaarood ee ka jira deegaanada Soomaalida, marka laga reebo ciyaarta aadka u dhaqanka xun ee la yidhaahdo niikada iyo wixii la halmaala. Xadradaas iyo jibbadaas haddii aad u aragto inaad ku weyneynayso ruuxanka jidhkaaga iyo qoobka ciyaarkaaga iyo xadradaada Nebi Maxamed, iyadu waxay qaadanaysaa xukunka weynayntii ay reer Bani Israa'iil samayn jireen ee ay u sameeyeen dibigii ay caabudayeen, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weynayntiisu in loo jaaso iyo in qoobka looga ciyaaro iyo in loo niikiyo midna uma baahna. Haddiise ay niyaddaadu tahay inaad u aragto qoobka ciyaarkaas keliya sida kajaandheerta iyo dhaantada ee ciyaar dhaqameedka inoo ah, iyaduna waa xukun kale.
Oo dhaantada iyo jaandheerta ayay la xukun noqonaysaa. Dhan kale marka aynu iska taagno, hadallada lagu hadlayo laftooda wanaagooda iyo xumaantoodu waxay ku xidhan yihiin waxa ay yihiin iyo sida loo dhigayo. Haddii Nebi Maxamed laga dhimo maqaamkiisii oo meel hoose la geeyana, waa xumaan iyo dembi shakhsiyaddii rasuulka laga galay. Haddii la weyneeyo oo intii Ilaahay abuurtay Nebi Maxamed uu u qoondeeyey la dhaafiyana, waa dembi kale oo Nebi Maxamed lagu buunbuuniyey. Si haddii hadalkaas nebiga tix ahaanta looga sheegayaa uu ku egyahay maqaamkiisii nebinimo, isagu waa wanaag iyo khayr. Haddii aynu tusaale bixinno, tusaalahan inta dumarka ayaa si wanaagsan u fahmaya. Hooyooyinku marka ay sitaadsanayaan waxa ay ku sitaadsadaan: Nebi daahiroo la soo diray, kii u horreeye u dambeeyow, nuural makaa walmadiina. Nebi daahiroo la soo diray, kii horreeye u dambeeyow, nuural makaa walmadiina. Hagaag, Nebi Maxamed marka uu yahay nebi daahir ah oo la soo diray, kii uguna horreeyey uguna dambeeyey, talow nebiyadii kale ee Ilaahay soo diray ma nijaas ayay ahaayeen? Haddii aad hooyooyinka sitaadsada middood weydiiso, waxay markiiba la soo boodaysaa: maya, nebiyada kale waxba loo dhimi maayee, nebiga ayuunbaa la weyneynayaa. Si hadalkaasi inuu gef caddaana yahay halkaas ayaad ka aragtaa. War nebiga sala allahu calayhi wasalam in suugaan lagu ammaanaa waa wanaag uun, se waxaa dhibaato ah in maqaamkiisii laga dhimo ama laga badbadiyo. Durbaanka iyo xadradana iyaga waynagaa soo aragnay. In shallaadkan iyo maxan meesha ka socda iska dabaaldeg bulsheed iyo ciyaar dhaqameed ay ku xusayaan shakhsiga agtooda adduunka ugu qaalisanina waa xukun gaara. In ay cibaado iyo camal ka dhigtaan oo ay cibaado ahaan u sameeyaanna waa qodob kale. Hadalka nebiga lagu ammaanayaana haddii uu kabadbadis yeesho dhibaato ah, shirki iyo xumaan ayuu ku aroorayaa. Intaas ayuunbuu ahaa ujeedkeennu, in aynu kala fahanno wixii intaas dhaafsiisan ee mawliidka ku saabsan. Culimmada muxaadarooyinka ay ka duubeen ayaad ugu laabanaysaan. Wasalaamu calaykum